Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shalay weerar ayaa dhacay lagu qaaday Masar, weliba dekadeeda maraakiibaa la weeraray. Waxaa hadda soo baxaya Iiraan weeyaan, Iiraan wax la dhahaba arrin kale. Iiraan way hadashay, maxay leedahan? Isdul taagi doonaa. Kow, waxaanse ku bilaabeynaa arrintii videokan ka hore aan aga hadalnay oo ahayd Spain iyo Morocco. Arrintaasi horta waa iga gadmi laada, xataa qoraal yaraan ka sameeyey sida wax u socdaa. Marka aad fiiriso, arrin la maleegay inay tahay. Dabcan sidaa marka aan leeyahay, rag saaxiibo aan nahay arrintii isku soo qaadnay oo falanqeynay. Kadibna yacni waxaa soo baxay meeshaan Spain waxaa loo dalinaya ra-iisul wasaaraheeda. Sidee say macquul ku tahay? Okay, diiwaan kuu celinaya marka hal mar video horta ila fiirso, maxaa yeelay wax baa si isugu dhex jira. Dadka intay booliiska ma jeedaa? Booliiska u fiirso, booliiska u fiirso. Hal mar waan dhaafinaya meel meeshaan tagaya. Waxaa intusa nin booliis ah oo iska taagan, wuxuu taagan yahay macnaha u quusta saan u fiirsanaya. Hal mar waan dhaafinaya marka ikaadi, cafan, raali noqda inta aan wado. Okay, way dadka. Okay, waa kana booliiska, u fiirso. Macnaha intuu saa u qabsaday wuxuu qabtou garan waayey. Maxaa wuxuu u jeedaa laba askari ama laba macnaha booliiskooda ka mid ah, midna waa la dardaray, waa la macnaha waa la kormaray, lugaha yani lala durmaray. Mid kalena inta saa loo riixay ayaa dabadaba isii dhacaysa iyadoo sii socota gagagagag ayaan arkaya. Intuu saa u qabsaday ou taagan yahay, wuu iska fiirsanaya, maxaa wuxuu sameey ma laha. Okay, Marookaanka intay ka imaadeen? Waddankooday ka imaadeen. Aaway booliiskii xuduudda? Aaway militarigii Marocco u taagnaa xuduudda? Say kula tahay arrintaas? Maxaa marka laga soo tago waddanka inuu waddan fakhri yahay kada, qaabkii videogii hadday aan uga soo hadalna, marka laga tago arrinta, arrin qorshaysan weeyaan, arrin sirdoon weeyaan, arrin la rabo ra-iisul wasaaraha Spain in kaarka laga gubo inay tahay. Dabcan Karim Khan waxaa ku dhacay shalay mise daraad un ayaan video kaga hadalnay. Israa'iil oo ka agbaxay. Israa'iil maxay samaysay? In dabcan kiis u raadisay Lindsey Graham iyo Netanyahu oo telefon ku wada sheekaystay ninkan iyo dhagarta loo maleegi lahaa iyo sida loo gali lahaa iyo meelaha laga geli lahaa. Kadibna haddeertan waa kaasa, asaga gocan kuga bada, waa laga xayuubiyey jagadii, wanted weeyaan. Almuhim.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Spain wuxuu soo istaagay wax walba inuu waayo iyo Falastiin inuu macnaha la jirsado, oo waxaan ula jeedaa wax walba inuu waayo, yani Maraykanka inuu waayo, wadamo saaxiiba ay yihiin Yurub inuu waayo, ganacsiga Israa'iil kala dhexeeya lacagta badnaa inuu waayo. Damiiroo ka doortay Falastiiniinta ula jirsaday. Caalamka muslimiinta iyo caalamka carabta oo dhan hadda iyo caalamka xataa gaalada qayb ka mid ah waxay Spain ku taageerayeen hadda, ayagoo qoladaas kale ciyaartooyda dhinaca kasoo horjeeda Argentina inay ahaanaan filayaa, haddaan khaldan waa isahaysaan. Almuhim, labadii kooxee Spain xusuustaa. Almuhim, say ahaataba, wixii marka aad yani ku dhex jirtaa in badan fahmaysaa, xataa kama aan hadlay arrintaase.
Almuhim, Spain waxaa loo taageeray, dad badan u taageeray, waxay ahayd Falastiin ay la jirtaa, qadiyaddii Falastiin ay taageertay ahayd. Xataa Maraykanka ayaa arrintaasi ay macnaha colaad uga heshay Spain. Hadda marka inay hal mar Morocco oo la ogyahay Israa'iil inay cabsan tahay ay kusoo fasaxdo, isweydiin badanay mudan tahay. Okay, qaabkay usoo galayaan marka aad fiiriso dadka, macnaha arrin la soo dabaray inay tahay shak yar, shak yar, macnaha fiiri bal. Tira badnaanta dadka. Waa ninkii booliiska ahaa. Okay, qofka waa ducaysanayaa, alxamdulillah le haddaan meeshaan soo galay 2 saac soo socday kaas kan inuu shaqey u yimid, shaqo asagana sax sidaas oo kale gabdhaha. Yacni fiiri, 2 saacadood ayay ku soo socdeen, badday soo mareen, way yimaadeen ayagoo diyaarsan. In badanoo ka mid ah in yaroo daruufa kama muuqato. Waxaaba kuu muuqanaysa qaar badan oo ka mid ah sida ay cunsuriyiinta leeyihiin ee kasoo horjeeda Falastiin iyo wixii lamidka, waxayba taagan yihiin waa militariba. Marka qaarkooday intay yani videoga intay kala baxeen sawiradooday si fiican usoo dhaweeyeen. Marka aad fiirisan waad arkaysaa qaarkood say u dhisan yihiin iyo murqahoodii. Markaad fiiriso waxaad leedahay, ya ma Israa'iil ciidamada halka ogow, haddee ciidamada Israa'iil jooga Morocco, ha Morocco sida ciidamo Israa'iil, macnaha Maroccaanka oo ciidamadooda, ciidamada Moroccan ula jeeda, sida Israa'iil u joogaana Israa'iil ciidamada halkan u joogaan. Yani waa ceesho milix, waa sidaan dad isugu dhex jira weeyaan. Marka arrintan sirdoon iyo sumcad dil iyo in laga tuuro jagada ra-iisul wasaaraha Spain ayaa loo socdaa. Arrintaasi adiga maxay kula tahay? Ta halkaasna waa bixinaa. Kolley wixii jira way soo bixi doonaan, laakiin arrintan nacam wax weyn ayaa ka khaldan, aad iyo aad u weyn.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Spain Israa'iiliin saasay ugu dhegan yihiin, waxay taagan yihiin, haye ka xaxaabi hadde hadeertaan adiga ku haysta, annaga waxba na daba dhigataba haddaan Israa'iiliin nahay, macnaha Falastiiniin saan ula dhaqmayne kada, adiga hadda waxaad ula dhaqmi doontaa Maroccaanta iyo wixii la midka. Almuhim, taasi waa taa. Okay, aanu imaano Masar, Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil. Weerarkii dhacay Iiraana markiiba loo saariyey. Maxaa gaaskii la weeraray ee Masar dekedeeda lagu weeraray, weliba drones-ka loo soo diray, Iiraana ka dambeysay, sidaasaa la yidhi. Xataa akhbaaraadka newska sidaasay u wariyeen, sidaasaa la wada qaatay. Iiraan way soo hadashay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu yidhi, horta annaga taftee ka bannaan kuma jirno, haba yaraatee duqeynta ma anan geysan, shaqo kuma lihin, waa false flag, waa cid doonaysa inay annaga iyo Masar qoorta isu geliso. Masar annaga ammaankeeda wuxuu inoo yahay muhiim, saaxiib ayaa nahay, ma rabno Masar wax ammaankeeda wax u dhimaaya inaan annaga samayno. Sidaa darteeda cidda doonaysa inay ka faa'iidaysato qalalaasahan jira ha ogaadeen, Masar iyo annagana ma dhexgeli kartaan. Masaree ishaada ha furnaato oo iska fiiri camal. Yacni Israa'iil ayuu bahash u riixayaa. Okay, maxay ka dheheen falanqayaasha arrintan? Marka horta waxaa loo badinayaa, cafwan, weliba ereygiisa waxaa ku jira, cafwan, Israa'iil ma ahan farkufiiqid ma ahan, wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa arrintan ka dambeysay ayuu leeyahay. Weliba waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Okay, falanqayaasha waxay leeyihiin, nacam, Iiraan inay duqeyntaa geysato haddana inkirto way sameyn kartaa, oo siyaasadaa ku jirta, istaraatiijiyadaa ku jirta, taa waa taa. Laakiin waxay leeyihiin meeshaan waxaa xataa kasoo shiirshiiraya inay gacan kale ku jiri karto, Israa'iil inay ku jiri kartaa dhici karto. Maxaa yeelay mar walba waxaa caddeen ahay leeyihiin weerarkii saldhiggii Ingiriiska lagu qaaday ee Ingiriiska uu caddeeyey inay Israa'iil ka dambeysay. Drones-ka Iiraanna inay Israa'iil koobiyeysay Ingiriiska waa tuu caddeeyey, Maraykankana waa inuu tuu caddeeyey, xataa Maraykankaa koobiyeystay drones-kii Iiraan. Sidaa darteeda Dhibaatadan waxaa ku jira dad badan oo ka faa'iidaysana ee Israa'iil number one ka tahay. Arrinta sidaasay leeyahay, macnaha fuustay riixaysa camal si labadan ay qoorta isu galaan. Say kula tahay adiga? Sayd u aragtaa? Iiraan way iska fogeysay, Israa'iil ay farta ku fiiqday, Israa'iil shib way aamusan tahay. Waxaa la duqeeyey waa Masar dekedeeda, maraakiibaa lagu, maxaan ku dhahay, duqeeyey, lagu weeraray, drones loo soo diray. Maraykanka ayayna maraakiibta u rarnaayeen. Bal wax xoogaa isdheh meesha fiiri, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynayaa.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.